Dhimanayo Ilaahay baa og. Rasuulkuna calayhi salatu wasalam, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxaad arkaysaa qof bini'aadmiyo cumrigiisa soo shaqaysanaya oo khaatimadu ay ka xumaatay. Waxaad arkaysaa qof bini'aadmiyo Ilaahay weligii aan u sujuudin oo markay khaatimadu u hagaagtay Ilaahay nafta ka qaaday. Calaamadaha khaatimo wanaaggana waxaa ka mid ah in rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu Ilaahay addoonka la doono khayr, camal wanaagsan buu waafajiyaa, Allana subxaanahu wa tacaala nafta kaga qaada. Inanta gashaantida ahayd ee gacan ka xaq darani dishay, rasuulkuna calayhi salaam yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, addoon walba waxaa lagu soo saaraa waa wixii uu ku geeriyooday ee uu ku dhintay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta ama ha lagu dilo ama darala dabkaasi ha u qabsado inay shuhadada ka mid yahay. Haddii qofka dariiqa toosan marka horeba qofkaasi uu ku sugnaa. Inanta gashaantida ah ee gacan ka xaq darani dishay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday Ilaahay dembiga kaga dhaafo. Wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa uu kaga maydho, inagana khaatumada Ilaahay khayr inagu khatimo.
Waxaan kugu yidhi inantii kale iyadana saaxiibadeed baa iyaduna maxayd maskaxda noqotay, xagga xuskay noqotay. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Dee walaahi noloshu way adag tahay noloshu. Waxaan ku yidhi qadar baa ku dhacay dadkan oo dhan. Caddayn maan laga reebin isaga kuye. Isagoo hadduu qiirtuu yidhaahday ba anaa gubayba, maxaa keenay markaa reerkan idhahda isaga iyadaa gubtay? Ina dadka Soomaalidood ka yaabisaa. Isagu uu dhintay, haa, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Uu dhintay maanta, wuu naga hooseeyaa. Saaxiibadeed maxay uga qaban weyday? Na walaahi waa qadar waxan walaal. Maxaad u odhanaysaan maxay uga qaban weyday? Ma qof halkaa ololaya? Naacaway, su-aal baa ku weydiinayaa.
Maxay ka qaban dee? Ma qofaa walaala dab qaban kara? Iyadaaba baktiisay, maxay qaban?
Dhegeyso caway, anu su-aal baa ku weydiinayaa.
Midda kale, laba qof oo qol hoostiis kaga soo xidhay oo guri hoostii ku jira, maxaa laga ogaanaya qofku wuxuu samaynayo?
Dhegeyso.
Hee, sug saaxiib, way la yara hadlaysaa.
Gubay isaguna ma markii iyada gubay buu isku shubay isna gaaska?
Maya, maya, isagaa isku shubay marka hore baatroolka, dabku isqabasiiyey. Inanteer way qaylisay bay tiri. Inantu albaabka iga fur bay igu tiri, albaabka furisiri bay tiri. Ayaan arkay qiiqa gudaha kasoo baxaya. Waa la wareysanayay BCID da haysatay labadii habeen hore. Emergency-ga dhakhtarka weyn baa lagu aadhayay inanta.
Waxaad ii sheegtay.
Waxba kama noola. Iyada laftigeedaaba laga baqaya hadda inay israaciso.
Ma markii
Wallaahi xaaladda ku suganta walaa way isqaawisay, xataa dharkii way dhigatay inantii.
iyadu dadka ku Dhegeyso.
Hee saaxiib.
Qaali, ma maxay ahaday? Ma iyadu dabka ku horeysiiyey mise isagaa ku isku
Maya, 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 waxa la yidhi markuu guriga kadinkiisa soo istaagay, xataa inantu inantanay saaxiibka inbuu ku yidhi inaadna heshiisiisaan rabaa.
Haye.
Hey, ii kaale bay ku tiri oo aniyadana afeef ka qaaday, iyadna way weydiiso. Silmina waxay tiri wuxuu doonaya balan waraystee soo daa.
Haye.
Waa la soo daayay dee, intaasaa ka qornayd. Waxay tiri kadinka markuu marayay bay isweydiiyeen maxaad balogii saartay, iyana kula hadlay maan rabin.
Haye.
Qolka fadhigu inanta yar xoog u geliyey, saada u geliyena qolka hoosta kasoo xidhay. Inanta yarada ooysa markay aragtay, inantii kalena suuliga isku soo xidhay.
Haye.
Markii dambe soo cartay ay istiri wixii kala qabana, dee albaabkiiyo xidhan bay aragtay. Isagaa isku shubay. Silmeerna baxsay, istiri saada usii baxsanaysay buu soo qabsadu laabta gashada.
Isagoo ololaya ayuu qabsaday iyadna Allah.
Xataa markii qolka la jabiyey ciidankaa kala fujiyey jirkooda oo inanka dawaaka gacmuhu googo-ay inaad aragteen mooye.
Waan arkay, haa.
Haa, markuu lugaynayo Soomaaliduna dee lugtii yareed bay arkeen oo waxay kaga dhigtay uun lugaynaya. Qofku maskaxdiisa haddaanay joogin xataa walaal waxaan gaadho war uma hayo. Habrodaagtay annaga saas oo kale jin ku jiray gubay, iyadoo diirkiiyo dubkuba ka baxay la isleeyahay hala qaada cagaheeda, haddana ambalaaska ku kortay oo ay xaamilo ahayd weliba iyada. Qofka haddaana maskaxdiisu joogin wuxuu sameeyey iyo meel marayo toona war iskuma hayo, waa qof iska socda.
Waa run. Isaga dadka dhan waxay leeyihiin, isagoo kii socday, isagoo kii hadlayay, isagoo kii socday, isagoo isagu waa nin soo maaha hadda xataa uu ka
Wuu socday.
Wuu socday, waa run, laakiin waxba kulamuu soconin, warba iskuma hayo wixii ku dhacay. Maskaxdaydu waxay istaagtay buuri markii dhakhtarka la keenaan dareemay in lii xoqayo dabi ku dhacay.
Ayaa markii baan maskaxdayda
Haa, markii baan isdareemay bay tiri.
Allah u naxariisto Salmo, sidoo kale Maxamedna Allah u naxariisto. Maanta waa naga hooseeyaan, waa dad u baahan duco keliya inaan u wada duceyno. Gabadha ayada ah haddeertaan laga warramayo waa saaxiibteed Salma, saaxiibteed oo markii ay aragtay Salma oo waxaa weeye gubatay oo holacday oo ayada laftirkeeda waxaa weeye isku madhatay markay aragtay ayaa kadib sida haddeertaan aad arkaysaan ayay gabadha ayada dhanka xiska ah waxaa weeye markiiba waxaa weeye ay waalatay. Hadda waxaa la leeyahay marka gabadha miskiinta ah ayada laftirkeeda xaalad halisay ku jirtaa, ha loo duceeyo. Gabadhaas oo keliya ma ahane, waalidkii Salmo dhalay oo Salmo dhaleen, hooyadii, aabbihii iyo walaaladii la dhasheen, siday dareemayaan bay kula tahay haddii saaxiibtii shaqo wadaagga ay ahaayeen ee weliba ayada marka ayada la joogtay oo qofka ugu horreeyey oo arkay ay tahay, haddii waxaa weye maanta lagu leeyahay way waalatay, bal waxaad qiyaastaa waalidkii, walaaladii iyo sidoo kale dadyowgii Salma la dhashay. Bal qiyaas maanta xaalkooda, waxaad ku qiimeysaa maanta siday yihiin. Dabcan waad dareemi kartaa waalidka ayagaa wax dhalay, ayagaana maanta ka yacni waxaa weeye aan leeyahay muxuu ahaayey way ka muxuu ahaye dareenkooda uu kasii zaa'idsan yahay oo weliba waa ka kurba badan yihiin gabadha haddeertaan la leeyahay way waalatay, saaxiibteed ah, weliba qaracantay markay aragtay Salma oo waxaa weeye saaxiibkeed waxaa weeye dab uu ku gubay. Marka waad dareemi kartaa maanta adduunka aan joogno waxaa weeye waa adduun yacni gawaabsisi ah, waa adduun yani Ilaahay subxana wa tacaala noo naxariistee dhammaanteen aan u baahan nahay inaan isku wada duceyno, dhammaanteen aan u baahan nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano in khaatumada uu noo sugo. Waa adduun yani waxa weye mar mar kasii dambeyso mucjisada ay soo badanayso. Maalin dhaweyta waxaan arkay muuqaal gabari ay kaga sheekeynayso, ay leedahay qofkii shanaad miyay tiri, ma aqaan, I don't know, oo qaraabadeeda ah ayaa waxay tiri intuu ceel ku dhacay ku dhintay, oo weliba ayada reerkeeda ay ka dhalatay ah ayaa waxay sheegtay waxay ku dhintay tiri adeerkay ebelow, waxbay sheegaysay oo ay tiri dadyow yacni reerkaanaa kamid oo intaasoo qof ah ayaa ku geeriyooday intay ceel ku dhaceen. Marka waxyaabahan maalmahan dambe meydka yani waxaa weye un lagu leeyahay un meydka hala soo saarada aad maqlayso un, waxaa weeye xaajaadka noocan ah waxay ka turjumaysaa annaga maanta markaan Soomaali nahay yani dambiyada aan galnay in yani waxa weye nala tusinayo ayagoo waxaa weeye naloo soo bacay oo nala leeyahay dembiyadaa gasheen ayay tani muujinaysaa. Midda kale waxaan leeyahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, iimaanka aan dhuuqsanno. Nabi Maxamed sal ly slam salaad walba bacdigeeda wuxuu ku duceysan jiray: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Ilaahayga qalbiyada waxaa weeye gadgadiyow, adigaan ku weydiistay mise adigaan ku weydiisanaynaa in qalbigeenna mise qalbigayga inaad ku sugto iimaanka suuban. Nabi Maxamed sal ly slam oo aad ogeyn sharaf iyo karaamo iyo waxaa weye intuu darajo waxa weye Ilahi subxana watacaala u siiyey ayaa salaad walba bacdiga ku duceysan waxa weye ku duceysan jiray oo ku wardini jiray. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Wax kale maana, waxay tahay haddaba qalbiga waa isrogrogaa. Qalbiga maadaama uu isrogrogana waxaa weeye mar walbaba yani dhinac buu u rogmayaa, dhinacuu u rogma. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad weydiisato in qalbiga isagaa rogrogo qalbiyade, inaan dhahno: "Allow, adaa qalbiyada rogrogo, adigaan ku weydiisanaynaa iimaanka saalixa inaad qalbiyadana ku sugto." Marka waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walban joogno, Ilaahay subxana watacaala aan barino, aan weydiisano khaatumada waxaa weeye saalixa inuu Ilahay subxana watacaala u nahaleeshiyo. Muuqaalka inaan baan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, masaakiintaasna Allah u naxariisto, miskiinka wiilkaasna Allah u naxariisto, sidoo kalena dhammaan waxaa weeye annagana Allah noo naxariisto oo waxaa weye hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala khaatimada u sugo.